Labadii qof ee markasta lasoo qarxiyo waan ku faraxsanaa, waa buubuuna, hebelow isoo tuur, hebelow isoo tuur. Wixii dadka waxay dhalinyaradii ama dadka waxay la noqotay bulshada wax caadiya, ma fahanti, ooba dhib lahayn. Haddana sidii baa lasii gelayaaba oo haddana waa lasii sameynaa.
Aad iyo aad.
Haddana dadkii waxaa sameeyey baaba la dhahayaa "Raali noqo, qalbigaa lagaa dilay." Wixii waxaa laga dhigtay wax caadiya, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka markii qofkii dembiga sameeyey ee sinada sameeyey, wuxuus Ilaahay raalli ka ahayn sameeyey, markii oo lagu sii raaco oo la yiraahdo muud galano adika hay.
Muudgal bilis, muudgala. Qofka hadlaaya maana mulkiilaha muudgal, wiilka reer Puntland muudgal. Ku soco walaashay, ku soco, ku soco.
Abow, dhibka dhanba Horta waxaa noo keenayo dadka sinada faafiyo iyo dadka ayaga sinaysto oo sameeyo.
Iga kuley.
Markii la yidhaahdo walaashay waa lagu soo qarxiyey, raalli noqo, qalbigaa lagaa dilay, dhibka dhanba taasaa sheegaya. Hala takooro dadka sameeyo iyo dadka soo dhigo intaba. Labada qof oo sameysa haddii markasta la dhihi lahaa uf, ma tii xumaad samaysatay ama kii xumaa saa sameeyey, haddii la dhihi lahaa, wallahi tan maalin kasta ma soo noqoteen. Taasaa horta aaminsanaa number one.
Aad iyo aad.
Annaga Soomaaliya usii waxaynana gabdhaha ayaa taas lagu sameynin, wiilasha ayaa taa waxaas niyow. Dhibka dhanba taasaa keenaysaaba aaminsanaaba. Dhibka dhanba taasa maalin kasta labadii qof oo wax samayso intaa lasoo saaraa waa la cambaareynaya. Wallaahi taas waa kugu raacsanaa, ma fahanti?
Haddii maanta aan ka aamusno, biri ka maalin waxaa la keeni doonaa habro waaweynaa la keeni doonaa, odayaalaa la keeni doonaa, nin musayaa la keeni doonaa. Runaa isku sheegaynaa, beenaa sheegaynaa.
Qalbigaa Dilay oo heesaaba loo soo qaadayaaba qalbigaa waa qof sinaystay ee loo jeedo waaye. Waxaa leeyahay qalbigaa lagaa dilay hebelaa, heesaaba waxaa sameeyey laftigooda. Haddana waxay leeyihiin waxaa iyagoo dambigii ku socdana waxaa leeyahay, waxay dhahayaan "Aa, walaasheen qalbigaa laga dil." Warniyow, ha la cambaareeyo, waa baastirin ayaga dhan. Meesha lagu arkana dhagaxa lagu dilaan leeyahay. Wallaahi taasaan aaminsana bartaasna.
Ha ha walaashay, waa saxan tahay. Nihaal Goferno, waa saxan tahay. Thank you, Nihaal Goferno. Dumarka waxaa ku jiro adoo kale oo dhiig leh, maasha Allah, adoo kale oo diinta Islaamka jecel, Soomaalida jecel, dhaqanka jecel, maasha Allah, oo gabar ad adag ah. Waa bravo abay, thank you. Saasaa kaa rabaa, runta ka hadal.
Qof dambe heesooda haddii la arko
Mad macaaneeyow.
Kaa dhiidhinaynaa hebelo qof.
Ha, lejana waa ku siinaa, sug, lejana waa ku siinaa, sug lejan.
Yabo.
Ha, baloogaa la saaraa macal ayada, hataa macal ayada raalliga ka tahay soo maha? Ayadan raalli ma ka ahanoo he? Markii la duubay raalli ma ka ahano ya?
Waa kumaan kun oo gabdhe, waa kumaan kun. Haddana inta sawirkooda lasoo saara, marna la falaqana, marna leeyahay walaasha ninkii qalbiga ka dil, walaasha iyadaa raalli ka eh. Hadda tan aniga ma arkin, laakiin waxa lagu leeyahay way ku farxsaneed, way qof raalli ka aheyd waayo. Dad waxaana u sababa bulsho weynta u sababa, ma fahantay? Dadka bulshada caadiga u sababa ee dadka ama commentiga bixiya ama qolalka waxaas u sababa inay dhahaan waa ka dhiidhinaynaa, waa ka dhiidhinaa, samaynaynaa, gabdhaha waa la qalday, waa la siray. Wax ka jira male, iyada raalli ka eh, baastirad eh. Niyo waxaan kuu sheegayaa, waxaa ku dhahay halkaas noo soo saar, annagana waa falaqaynaynaa, waana caynaynaa, waana cambaareynayna, waa ka baxay.
Okay, waa adaa umaastaa walaasha mudigal. Waxaa siinaa mulkiilaha, siinaa mulkiilaha, wiilka Puntland, calanka Puntland u saaran. Soo dhawo walaalkay, wiilka calanka Puntland u saaran, mulkiilaha ee Mudug.
Walaal, waa dhawaay, waxba kama horeeya, bal ila socodsiiyo, maxaa jira?
Walaal, gabadhan waa la soo qarxiyey. Gabadhan ayadoo cuuradeeda banaanka taalaa la keenay, ayadoo nin la galmoonaysaa la keenay, fiidiyooyo, sawiro. Waa gabar caana, waa la yaqaana, Xayaadaa la dhahaa. Ku soco, hal iyo labo.
Haa, ayada waa garanayaa, laakiin se qaraxdaas iyo waxaas baanan ka warhayn. Dhow dee waayahan bulshadii iyo dhalinyartii iyo dadkiiba waxaanba waxaad moodaaba inay dhaqan iska caadiya noqotay.
Okay, waxaa siinaa Hudda Dheeman siinaa, Hudda Dheeman, Hudda Dheeman, si toosa ku soco. Hudda Dheeman, ku soco. Hudda Dheeman, iga kulle abaayo, ku soco, ku soco.
Asalaamu calaykum aboowe.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta walaal, Ilaahay inoo dambi dhaafo, laakiin waxaan gabadhaas ka leeyahay horta hal iyo labaan ka leeyahay arrinkaas gowdhe.
Aad iyo aad.
In adeero, waxani wax inagu cusub maaha. Hadday dumarkani kuwaana qaadanayaan waxa dhacaya, dee wax badan indhahoodu way arkeen, ma fahanti?
Ha.
Qof Ilaahay ka baqan waayana sida caadiga ma aaminsan inuu ka baqanayo aadami yagaa raalli ka ah. Marka inantaana haal waxay tidhi yaan loo baroor diiqin, ha la kululeeyo. Ilaahay sinada laba arrin buu usoo rogay in adeer macaan, sida caadiga aan ognay.
Okay, dadaa waxay ku leeyihiin way isqabeen, way isqabeen. Waayo adi nin naag isqabo inay fiideo iska duubaan, kaamira iska duubaan, ayagoo galmoonaya, ayagoo wax isku sameynaya, wax foolxumo leh, ma dadka shicibka may hor keenayaan?
Walaalow, taa dee hadday jirtana waa faaxisho iyo wax Soomaalidii kusoo kordhay in dadka xaasaska isqabaa dee barnaamij iskeenaan publicada. Laakiin haddii aanay isqabin baan anigu ku hadlaya. Walaalow, waxaan leeyahay waxaa jirta laba arrin baa jira: in qofka jeeda lagu dilo haddaanu guur hore soo marin, iyobaa Ilaahay usoo rogay, iyo in maxaan sheegaaye dee dhagax lagu dilo, laakiin lagu xaragoodo oo gabadh kastoo dhabankeeda qurux badan yahayba banaanka iskeento, dadna hadhowna TikTok ka jaasto. Iminka TikTok ay camiranaysa maanta oo dhan. Inantaasi anagu waan jeclayn, inan qurux badan oo Soomaaliyeed bay ahayd, laakiin dee waxaasi ma fiicna, waxa faaxishadii unbaa sii kordhaysaba.
Haa, waxaan hadda haddaan laga dhidhin ummadoo dhana arkaysaan ku dha. Fiiri Telegramka, wax daawanayso waa ummadoo idil, ummadoo idilaa daawanayso. Kaamirada ayadaa ee geyso raalli ka tahay. Ha, Amiir Qurux mu jirtaa waxay soo qorayso gabadha waxay ku leedahay kaamirada ayadaaba ka dambeysa, ayadaa raalli ka ah. Marka walaalayaal, runaa isu sheegayna, ummad Soomaaliyeedaan nahay, muslimiinaan nahay, dhaqankeenna, cirdigeenna, sharafkeenna inaan ilaashano waa jecelnahay. Marka maxay ku dhacday inay gabar Soomaaliyeed horta
Ninka yare jilaaga ah wax isla jiljilaa, dar Ilaahay baan isaga jeclaa inantaa Soomaaliyeed quruxda badan leh, laakiin waan ka naxay waxa imika halka laga falaqaynaya. Marka dhegaystay waan ka naxay. Waxaan leeyahay tala yarna hablaha Soomaaliyeed baan siinaya, hablaha Soomaaliyeed oo walaale, waxaan in badan baynu arkaynay dee inan walba reer baa kusoo tabcay, dee inaa isxejiya oo raggan iska daaya oo fadeexadan dunida idiin maraysa iska daaya. Gabadh walayba dee naftaada yarka adko. Midda kale, cadaabta iyo aakhira xasuusno. 4 casho yaa dunida lasii joogayaa, sida loo dhimanaya waad aragtaan. Ilmaada reer sharaftiina dhowrta oo is ilaaliya oo raggan dee inaad waxaan inaynu caadaysano ceeb bay nagu tahay. Dad muslina mayno. War Carab dhulka laguduuda miyay aragteen weli oo muslim nala sheeganaya? Maalin walba raggoodii dumarkooda waa kuwa TikTok u kala xidhan tahay, wax faaxishadooda dhulka la marinayo miyay aragteen? Inaad midda kale, waxaan xumaanta lagu faanayo, gabadhu haddii xuskeedu joogo, haddaba xumaan u bareedho, Ilaahay ka xishoon weyday, sababtay isu duubaysaa maxay tahay? Soo faaxishadii inay sii korodhayo, iyadii baa raalli kaa moobilkeeda ku haysata, soo maaha? Marka yaa loo hiilinin ina hebel weeye, ayaa loogu hiilinin.
Aad iyo aad.
Adeer macan, halli wacyigeliyo, ha laga hadlo, hala kulmo.
Qabiil male, maya, maya, fiiri, fiiri, qofkan markuu dembi gala qabiil male. Hadda idiin sheegaa, Soomaaliya qabiil looma difaaci karo. Qofkan markuu xumaan sameeyo, markuu faaxisho sameeyo, Ilaahay wax loogu dhow, Ilaahay wax loogu fogaanayo markuu sameeyo, walaalayaal, qabiil yaa lagu difaacin. Hadda idiin sheegaa, war waxaa doontaa ra'yigaaga dhiibanay maanta, hadalkaaga xora u tahay meeshaan imaw. Wallaahi oo bilahi qof walbaa siina muudii gal.
Xaaskiisii bay ahayd.
Hartibila waa kuu keenaa, bartaada joog. Hartibila anaa kuu keenaa, meego socod kuu keenaa, joog.
Waa in yar waan idinka baxayaa. Qaar baa imika xagga hoose waxay kusoo qorayaan googarada dumarkaad ku dhegantay iyo xaaskiisii bay ahayd. Hooyo iyo aabba ina soo dhalay, weligeed baa xaas lasoo ahaa. In badanna iminka oo dhowr iyo tobanka sano weyn ugu dambeeyana video waa la duubi karayo, telefoonna waa la haystay. Xageebay aabbaha iyo hooyada iyo ninka iyo gabadha isqabeys duubaa? Xagee caalamka jooga? Dabadna baraha bulshada maxay markaa mabaac mushtari baa? Walaalow, war walaalo, waan kugu raacsanahay taa hadday in adeertaa
Business ka socdo waa beec mushtari. Waa maasan tahay walaashay, waa maasan tahay. Mudigal marka huda dheeman mudigal. Walaashay, aadaa u maasan tahay walaashay, gabar Soomaaliyeed tahay, dhaqanka jecel, diinka jecel, waa maasan tahay walaashay. Waxaa siinaa lejanaa siinaa lejan, wiilkay ugu qoran tahay legend, legend, muud ka soo bax, ku soco si toos.
Saaxiibkay Badmaciyo, waad maxsan tahay dhalinyarada kula joogta ee mujaahidiinta dar Ilaahay dacadiisa u dagaalamaya, dhaqan xumada la dagaalamaya, ka hortagaya fasahaada iyo dhaqan xumada iyo fuxshiga iyo muxuu ahaa dembiga iyo dunuubaha iyo bisha caan lagu jiro, ood og tahay weliba bisha soon in ugu soo socto barakada badneed. Niyahow, ilaad argacaliyo wax laga xumaado ummadan Soomaaliyeed. Runta kuu sheegay, dad waxay ka baqaan dadkan Ilaahay kama baqaan, waxay ka baqaan sharci, dad bay ka baqaan, dadka dad buu ka baqaa. Runta kuu sheegay, dadka Ilaahay ka baqaa waa dad yar. Marka inaad argacali fiiri, Yurub baa la joogaa, Maraykan baa la joogaa, Soomaali soo qarxinaya ma arkaysid, Soomaali xun isku samaynaysa ma arkaysid, iyagoo wadamo gaal la joogo bas ku samayn karaan. Sharciyaa yaallo, sharci gaalay dhigteen baa yaalla, ka baqayaan. Fiiri, iyagoo muslim sheeganaya wadankooda joogana waxay doonaan bay sameynayaan. Meesha cabsi Ilaahay martaan adeer gacali, dadkan waa sharci loo soo saaraa. Sinada waxay ka qabtay diintan islaamka aan qodob iyo waxba loo fiirin, dastuur loo fiirin, kitaabka Ilaahay muxuu ka qabaa loo mariyaa dhag. Kii aan weli guursan la jadalo, hal sano la musaafuriyo, kii guursadan dhagax adeer gacali raaxda looga qaado sida cadiga seef weli luqunta loo jeeda, dhagax aan lala sugin. Marka adeer gacali, waxaan kuu sheegay dadkan dad bay ka baqaan. Fiiri, waxa lagu leeyahay nin naag isqaba isa soo duubay oo yaa duubka dastuur yaa ku yiri ninkaaga xalaasha inaad ka sheekaysaa la diiday. Gabadha ninka inuu gabadhiisa xalaasha ka sheekeeyo habeen uu dad kale uga sheegay, rag saaxiibkiisa uga sheegay, waa dembi weyn, waana iska furtaa. Gabadha haddii ka sheekaysan ninkeeda waana furaa sida cadiga diinta inaad qabto. Marka yaa ku yiri duub? Waa been, wax isqaaba ma jirto adeer gacali. Dadkan waa la kacay, cuntaa laga dhargay, Ilaahay laguma xamdininin. Adeer gacali, waa la isku yaacay, ma isguursadaan. Markaad xaaraanta ku raaxaysanaysid waxaa ka macaanba xalaasha maad guursatid. Adeer gacali, guursay ku raaxayso, soo ma garan? Maxaa kuu geeyay xaaraan isino? Midda kale, dadka maxaad uga baqaysaa? Alle waa laysoo ceebay. Ceebta waxba kaga dambiga Ilahay agtiisa kuu taalana, tii Ilahay agtiisa kuu taala goormaad ka toobad keentay? Toobadii aawe? Toobadii Ilaahay aawe? Maxaa dadkaa galay? Waa ugu talagashay inaad dambaawdee, Ilaahay u toobad keena haddaad dambiga gashay. Iska daa dad wejiga raalgelintiisa, waxba dadka raalgelin. Adiga cali, waxaan sharci ka baqaan diintan Islaamka, kitaabka Ilaahay subxaana watacaala ha loo soo saaro. Dowladda Soomaaliya iyo sharciga Soomaaliya ka jiro haddii waxba ka qaban karina, rag baa wax ka qabanaya, ha ku wareejiyaan. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay walaalkay Legend, aad u mahadsantahay. Sharaf iyo karaama dushaada ha ahaato. Annaga diinta islaamka difaacanaynaa, dhaqanka Soomaaliyeed difaacanaynaa, cirdiga Soomaaliyeed difaacaynaa. Qabiilkaa doonta ahaw, ciddaa doonta ahaw, xaq iyo xuquuqaa leedahay. Hartibila soo dhawow, Hartibila soo dhawow walaal, si toosa ku soco Hartibila.
Waa ku salaamay walaal bin macaasho.
Codkana kor u qaad walaal, codka kor u qaad isnooley.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay iyo asxaabta meesha saaran.
Waa kaa qaada walaashay, waa kaa qaada walaashay. Ka waran dhaqan xumada socota social media? Ka waran dumarka raali ka ah fiidiyodooda in la keeno? Ka waran waxa socda xumaanta? Ka waran? Ku soco.
Walaale, xumaan Ilaahay horta xumaan kama aynu magan gelinin. Dumarka caarka waxaa sameynayana Allaha soo hadeeyaan leenahay. Qofkii wax uu sameynayo oo dhana Rabbi ha soo hadeeyo. Bishii barakeysneed baa lagu jiraa, tii barakeysneed oo Ramadaan baa ku xigta. Ilaahay subxaana watacaala ha laga boqo. Horta inay samaysay iyo inay sameynaa, anigu horta Ilaahay baa u caalina, anigu ma garanayo. Hase haatee waxa hadda meeshaa ka muuqda wax xuna fuxaashaa weeye oo aan wanaagsaneyn, ma garatay? Inkastoo la yiri ilaa labada fajri oo isku jira aad aragtaan oo saa usoo kala qabataan markhaati ma geli kartaan, oo anigu aana arkaynin, haddana Ilaahay ha laga boqo waan leeyahay. Inta qulaaxeeto Ilaahay ha laga boqo. Adigana walaale waxaan ku oran lahaa waxba ha ku barodiiqine walaale, gabadha sawirkeeda meesha ka deji, khayr Allaha ku siiye. Gabadha sawirkeeda deji, waa walaashaa oo kale.
Okay, barnaamijka horaa ugu soconaa. Ayub Xaaji yaa siinaa, Ayub Xaaji, Ayub Xaaji yaa siinaa, Ayub Xaaji ku soco. Ayub Xaaji yaa siinaa, Ayub Xaaji, ra'yigaa ka dhiib saaxib.
Waa mahadsan tahay walaale, aad baa u mahadsan tahay. See leeyahay, aniga ahanteeda horta saaxiib Muuqaalka waa arkay dee, wuxuu aan malaynayaa inuu yahay laba qof oo xoogaa afka isla gelgelayso, isbaashiyeynaysa unba arkay.
Waa la fiican yahay.
Kale horta sina xoogaa ma arag oo laba qof oo galmoonaya midhaa muuqaalada kala duwan.
Maya. Fiidiyowga dhammaystiran anaa soo daawaday. Adiga warka may maqle? Ayub Xaaji, may maqle? Fiidiyowga dhammaystiran waa anaa soo daawada, waana hayaa, dad kalena waa hayaa, laakiin naa faafiye ma rabo.
Haa, marka haa, kolle gabadhaas gabar la qabay buu ahayd oo xaas ah. Hadday ninkeedii kala tageen, dee gabar xalaal soo madhay bay ahayd. Inay khaladkaa gasho oo baabkaa gasho ma aha. Teeda kale niyow, gabdhaha iyo dee nimanku waa kala duwan yihiin. Aniga ahaanteeda nin ba ahayo, wallaahi xataa waa ka xishoodaa, weliga kaamada iskama qaadin anigoo feerahaygu qaawan yihiin. Qof cawradiis iska daayo, qof ma garanaysaa xumaan samaynayo oo gabar ah, iyadoo dhan iyadoo cawro ah, haddana hadday xumaan samayso, xumaantii waxaaba ka daranba in muuqaal la iska duubo. Hadda gabadha muuqaalkan ka arkayay, iyadaa waxay leedahay iyagoo carabka isgelgelinaya, annakayga markayga aan kuu geliyo, oo fiidiyowga xataa moobeelkeeda in lagu duubayo. Xumaanta intaa la eg iyo dhibaatadaas miya? Waxaan u arkaa dee arrin bulshadii waqtiga hadda ah aada ugu soo badatay. Anigu waxaa aaminsanahay dee arrintaa waa la joojin waayey. 1000 gabdhood baa la keenay iyagoo wax walba sameynaya, in ay ku quus qaataan bay ahayd moogta arrintaas, laakiin ku quus qaadasho halkan igama muuqatee. Anigu waxaan qabaa gabadhii hadda waxaa samaysa oo fideo moobeelkeeda lagu arko noocaasa ha la soo qarxiyo, kuwa kale say waano iyo tusaale ugu noqoto.
Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay Ayub Xaaji, waa mahadsan tahay. Naag nool ninkeedaa siinaa, naag nool ninkeeda, naag nool ninkeedaa siinaa si toose. Yaa tuura niyow? Yaa tuuray dadka niyow? Waraa qofka adminki lahay dadka ha tuurin no. Yaa admin lahay horta?